Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantii, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa kheyr dhammaantii, Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa shar dhammaanteed. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha nagu sugo, khayrkan hana waafajiyo, cibaadada iyo Ilaahay xuskiisana Ilahay subxana wataala hana sulansiiyo. Ilaahay baa sulansiinta iskale. Aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Halkan waxaa ku wada qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Qisadaas walaalaha qaaliga qalbigayga taabatay, maasha Allah, idinkana wax badan noloshiina ka bedeli doontaa. Waxayna ka codsanayaan like fara badan inaad saadhaan si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan. Axbaafilah, qisadan, axbaafila, waxaa ka sheekaysay gabar ayaa ka sheekaysan. Gabadhan waxay tiraahday markii hore noloshaydu waxay ahayd, bay tiri, intaana noloshaydu isbedelin. Maasha Allah, gabadhan waxay gashay isbedel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo isbedel ka sarreeya uusan jirin ayay gashay. Axbaafilah, gabadha waxay tiri markayga hore waxaan ahaa, bay tiri, qof iska dhalinyareeya, xaas baan ahaa oo reer baan lahaa oo qof weyn baan ahaa, balse waxay tirahday weli waan iska dhalinyareynayay. Waxaan samayn jiray, bay tiri, sawiro khaldan baa iska qaadqaadi jiray, sidoo kale miidiyaha ayaan iska gelgeli jiray. Sidoo kale waxay tiraahday salaadaha cibaadada kumaana fiicnayn, bay tiri. Qur-aanka waan dhameeyey, balse ma aanan akhrin jirin, bay tiri. Waa markii iigu horeysay oo khatamaad qur'aana aan sameeyo, waa markii iigu horeysay aan Ilaahay in badan xuso, waa markii iigu horeysay saliga nebiga aan badiyo, istikfaarta aan badiyay, tiri gabadhaani. Waxay tidhaahday waan xanuunsanaa, muddo dheer ayaan xanuunsanaa. Xanuunkii markuu igu saa'iday oo xaaladayda ay cuslaatay ayaan Ilaahay xaggiisa u cararay. Waxaan galay guruub khatmul qur'aan ayaan galay, bay tiri. Guruubkaas Ilaahay subxaana watacaala igu hanuuniyey. Wallaahi markaan fiiriyo oo gadaal u fiiriyo noloshaydii iyo dhaqankayga siduu ahaa, waxay tidhaahday waan yaabaa, Ilaahay ayaana ku xamdiya oo ku shukriyaa mar walbe. Waxay tidhaahday qisada noloshayda markaan kasoo tago waxyaalihii khaldanaa iyo sidii khaldanaa aan u dhaqmi jiray, bay tidhaahday, Ilaahay baa mahad iskale igu soo hanuuniyey guruubkan. Waxyaalaha wanaagsan oo aan sameeyey oo maanta nimcada iyo kheyrka aan ku dhex jiro haddaa idiin sheego si aad uga faa'iidaysataan oo aniga sacaadada iyo liimaanta iyo farxadda aan galay aa idinkuna u gashaan ayaa qisadan kugu soo gudbinayaa, bay tiri gabadhan. Waxay tidhaahday maasha Allah, waxaan guruubkan kusoo biiray hal bil iyo 2 isbuuc ka hor ayaa kusoo biiray. Waa guruub khatmul qur'aan. Guruubkan waxay tiraahday waxaan halkaa bil iyo labadaa isbuuc waxaan qur-aanka kariimka khatimay 9 jeer ayaan khatimay, bay tiri. Alxamdulilah. Weliba markii hore carabkaygu wuu igu adkaa, shanta jus waxaan ku akhrin jiray 2 saacadood ayay igu qaadan jiray, aad bay igu cuslayd. Maantay oo saacadan la taagan yahay, bay tiraahday, 3 saacadood iyo bar waxaan ku akhrin karaa 10 jus ayaan ku akhrin karaa oo waan tajribeeyey, waa isku dayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale carabkaygiina ii furay, maasha Allah, isoo hanuuniyey. Waxaan sameeyaa maalin walba 1000 saliga nebiga, 1000 istikfaara, 1000 tasbiixa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey salaadihii witirkii inaan tukado, sidoo kale salaatu duxaa inaan tukado, salaadihii inaan waqtiyadoodii ku tukado. Alxamdulilah, waxay tirahay wallaahi noloshaydii way isbedeshay, raaxa nafsiya ayaan dareemayaa. Bil ka hor xanuunka i hayay oo ahaa neerfe waa uu i qabtay, bay tiri, oo waan la xanuunsaday, bay tiri, laakiin bishaan imuusa qaban, bay tiri. Barakadii qur-aanka Ilaahay iyo xuska Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu caafiyey, noloshaydii way isbedeshay, hanuun iyo waxay tiri farxad. Waxyaalaha aan aada ugu farxsanahay adduunyada ma ahan. Waxaan dareemayaabay tiri raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaan dareemayaabay tirahda addoon dhunsanaa oo Ilaahay soo hanuuniyay inaa ahay. Runtii waxay tiraahday Ilaahay subxana wataala waxyaaluhu nagu addoonsaday haddaan dareemi weyno, wallaahi waxay tiri adduunyada waxaa ku noolaa nolol ciriiri ah. Aniga markii hore, waxay tiri, waxaan ku noolaa nolol ciriiri ah. Maantana waxay tidhaahday waxaan dareemayaa raaxo weligay aana dareemin. Waxyaalaha cajaa'ibta oo aan aada ugu faraxsanay waxay weligay inaana qur-aanka akhrin jirin oo khatmul qur'aan waa markii igu horreysay aan sameeyo, bay tiraahday, khatamaad qur-aan aan sameeyo. Xuska Ilaahay waa markii igu horreysay aan badiyo. Salaadaha waa markii igu horreysay aan waqtiyadeeda ku tukado. Subxaan Allah.
Subxaan Allah, dadka Islaamka waxaa kula talin lahaa inay dadaalaan, inay iska ilaaliyaan wadada xun, inay ku macnihii raalli ahaanshaha Ilaahay iyo cibaadada ku dadaalaan, bay tiri gabadhaan. Wallaahi waxay tiri, noloshaydii markaan soo xasuusto waan iska qiiroodaa, noloshaydii iyo saan ahaa markaan soo xasuusto Ilaahay baa ku xamdiyaa. Ilaahay subxaana waxaan jeexjeexay, bay tiri, wixii sawirro gurigayga yaalay, waxaan iska dhidhiiday wixii sawirro qaaqaawanaa, waxaan iska dhidhiiday wixii social media wax khaldan aan ka daawan jiray oo dhan waan iska tirtiray. Sidoo kale waxay tiraahday, waxaan la saaxiibay dadka waxa wanaagsan soo geliya, waxaan la saaxiibay, bay tiraahday, barnaamijyada wanaagsan dhegaysigooda, waxaan la saaxiibay Ilaahay xuskiisa. Carabkayga, waxay tiraahday, sida uu igu fudud yahay dikriga Ilaahay waa yaabaysa, maasha Allah. Markii aan bilaabayana aad baa culays u dareemayay, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Bishaan, waxay tiraa, bishii hore markaan bilaabayay, bishii ahayd waan xanuunsan oo neerfihii wuu i qabtay, balse hadda hal bil ah iyo 2 wiig ayaan ku jiraa groupka Ilaahay subxaanahu watacaala igu soo hanuuniyey, oo Ilaahay subxaana sababta uga dhigay inaan wadada saxda ah aan qaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u dhowaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadaydii aan wanaajiyo. Groupka waxaan ku jiraa, bay tiri, bil iyo 2 isbuuc ayaan wadaa, bay tiri, khatamaadka iyo dikriga. Alxamdulilah, Ilaahayna isbedel weyn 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 noloshayda oo farxad ah ayaan ka helay, bay tiri. Dhammaan walaalihii groupkaa sameeyey Ilaahay jisa ayaa abaalmarin ha idinka siiyo, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, waa ujeedaan gabadha, walaalo badan oo gabadhaasoo kalaaba idinka buuxa. Runtii qisadan waxa uu soo qaatay dadkeena Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa dad badan oo ehli dikriya. Aniga hadda asxaab badan oo intaan taleefanada save garaystay, statuskooda waxa u saaran iyo waxa bahalkii ah waa ehlu dikri, challengegay kugula jiraan. Halkaana qashin iyo balaaye iyo heeso iyo qurun iyo gabar iswalaaqaysa iyo wiil iswalaaqaya, hadhowna macnihii group ku jira. Waxaasoo kale ma fiicna, axbaafilaah. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Marka taqwada ha lagu dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Markaad Ilaahay subxaanad u bambaxayso oo Ilaahay subxaanad ku xirmayso adoo nadiif ah, waxaan maxay diinta Islaamka ka qabtaa, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba, waxaan aan samayna, waddo kastoo aad qaadayso aa aqli ku darta, axbaafila. Ilahay wuxuu dhahay: "Lacallahum yacqiluun, lacallahum yatafakaruun, liqowmin yatafakaruun." Miyayna caqli lahayn? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu sheegay wadadii toosnayd iyo wadadii khaldanayd buu Ilahay subxana wataala wuu ku tusiyey. Ambiyo Ilaahay inoo soo diray, rasuul buu inoo soo diray, waana loo kala cadeeyey xaqi iyo baadilkii, axbaafila. Marka waa u kala jeedaa xaq iyo baadilkii. Iska ilaaliya waxyaalaha khaldan, waxyaalaha munkaraadka social media. Hadda waxaan gelaynaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayn. Hadda waxaa ku jirnaa, axbaafila, bishii Shacbaan oo bil khayr badan, oo weliba ina soo qaabilsan tahay bishii khayrka badnayd ee habeen 1000 habeen ka khayr badan uu ku jiray. Kunka habeen habeenka ka khayr badan Ilaahay subxaana watacaala sababaha uu noo siiyey, axbaafila, waa cimriyadeena oo yaryar, axbaafila, inaan ka faa'iidaysano oo habeenkaas aan ku dadaalno, axbaafila. Waxaa markaas muhiim inoose ah inaa intaada gaarin si Ilaahay habeenkaa kuu aqbalo inaa noloshaadii sii dhisto, maasha Allah. Waxa aad ku taagan tahay aad macnihii khaldan, waddo khaldan haddaa haysa, waddadaa ka leexato. Haddaa, maasha Allah, wanaagsanta, acmaashaada aad sii wanaajisato. Waa ujeedaan, axbaafila, gabadhan hadda qisadeeda. Runtii awal gabadha gabar Islaamay ahayd, laakiin waddo khaldan ayay ku socotay. Haddana Ilaahay subxana wataala wuxuu waafajiyey waddadii saxda. Weliba waxay leedahay, Ilaahay waa isoo hanuuniyey subxaanahu watacaala. Ilaahay dhammaanteen waxaa xaqa hanagu hanuuniyo, waxaa maxaa sheega xaqdarradaana Ilaahay hana baalmariyo, axbaafila. Ka faa'iidaysta, bil khayr badan baan gelaynaa. Waxyaalaha khaldan social media, Facebook iyo TikTok iska dhiriida, axbaafila. Horey marar badan baa idinkugu sheegay, markii bilaha khayrka badan iyo weliba jaanisyadan aan ka faa'iidaysanayno, macnihii social media, TikTok iyo Facebook iska dhiriida, axbaafila. Runtii waxba kama faa'iidaysiin. Waa la soo geliyaa khayr, laakiin khayrkeeda iyo shartaada shartaa badan, soma, axbaafila? Marka insha Allah, maxaa waqti intay kaa qaadan lahayn, waqtigaaga Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa, dikriga, camalo wanaagsan samayson, danahaaga adduunyadaada, maasha Allah tabaarak, ku mashquul, axbaafila. Aan ka faa'iidaysana, axbaafila. Ilaahay subxaana watacaalaana xaqa ha nagu sugo, khayrkana hana waafajiyo. Aan dadaalna, axbaafila. Adduun iyo aakhiraba dadaal bay u baahan yihiin, axbaafila.
Wax walba oo waqti gashatid, wax walba oo dadaal gashatid, mirihiisa waad guranaysaa, insha Allah. Bilahan soo socday kheyrka badan, waqtiga aan gaari doono Ilaahay baa og. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo, cimray ee ina siiyo, aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Khatamaad aad u badan, maasha Allah. Gabadha waxyaalaha ku farxay ee aadkii aadka u qiimaha badan maxay waxa weeye, axbaafila, waxay tiri halkaa bil iyo barkaas sagaal khatmo ayaan sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku khatimaysay 7 beri ayay Qur-aanka ku khatimaysay haddii loo qaybiyo, ama 5 beri, aba kaba soo qaad 5 beri bay ku khatimaysay haddii loo qaybiyo. Sagaal khatmo bil iyo maxaa 14 beri waxay ku khatimaysay, 5 beri bay ku khatimaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxay tiraahday, hadda waxaan ogaaday bay tiraahday inaan 3 saacadood iyo bar 10 juz oo Qur'aana ku akhrin karo baa ogaaday bay tiri, oo carabkay ii fududaaday bay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa farxad kale, maasha Allah. Way kasii badinaysaa heedi diiladeedii, 10 juz bayba 3 saacadood iyo bar ku akhrisay, maasha Allah. Way kasii 2 saacadood igu qaadan jirtay bay tiri awal shanta juz waxay igu qaadan jirtay bay tiri 2 saacadood, maasha Allah. Axbaafillah, aan dadaalna, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano maxaa gabadhaas ra'yiga, maasha Allah, quruxda badan ee walaasha nagu faa'iiday. Weliba macnihii qisadeeda waa kasoo tegay, waxay ku bilowda inay dadka sida macnihii walaalahay ah inaan saa aniga farxaddii iyo liibaantii sacaadada aan dareemay inay dareemaan darteed ba usoo gudbinaya qisadan bay tiri, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, ku dadaala wixii iniin leh anfacaad, ka leexda waxaan iniin lahayn macnihii anfacaad, axbaabi filaah.